Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday caruurta agoomaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku jira gacanta ciidanka booliiska. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan Xaadow.
Caruurtan oo ah kuwa agoonta ee booliska oo ay gacanta ku hayaan booliska ayaa waxaa booqday mas-uuliyiin ee horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir. Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta caruurta agoonta ee booliska ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey booqashada caruurta agoonta ee booliska, waxaana caruurta halkaasi ku sugan loo keenay qalab isboorti.
Waxaa xarunta barbaarinta caruurta booliiska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse galabta nagu soo booqday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waaxda isboortiga, waaxda caafimaadka. Waxaa noo soo booqdeen inay dhiirigeliyaan, niyadda u dhisaan caruurtan ay ka dhinteen geesiyaashii dalka u dhintay. Arrintaas ayay noo soo booqdeen. Waxay noo keeneen qalabkii telefishinka ugu fiirsan lahaa, waxay noo keeneen dhar isboorti oo gabdho iyo wiilal leh.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa sheegtay in dowlada Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay sidii wax loogu qaban lahaa dhalinyarada agoonta, maamulka gobolka Banaadirna uu xooga saaraya ka warqabka caruurta agoonta ee booliska.
Caruurta barbaarinta xaruntan ku sugan dhammaan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida garab istaagga aan u garab taagannahay dhammaanteena caruurtan u baahan garab istaagga. Waa caruurta ugu muhiimsan in la garab istaago maanta. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha, taliye Cali Gaab oo ah taliye u taagan wax walbo oo dalkan u baahan yahay inuu qayb walba ka qaato. Haddana agoontaaniiti aan ugu mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee xaruntooda ee tahay aysan haysanin xataa kuwa aabbayaasha u nool nolosha ay ku nool yihiin. Taasina waxaa mahaddeeda iskale taliyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aadaan ugu mahadcelinaa. Taasi waxay daliil u noqonaysaa qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ah, qof kastoo qaranka u taagan yahay caruurtiisa in la barbaariyo ama ku nafwaayo difaaca dalka, in caruurtiisa la barbaariyo xaq waajib ah waaye.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.